Wasaaradda Difaaca Maraykanka ayaa war cusub oo ka soo baxay waxa ay ku sheegtay inay Iiraan ku guuldareysatay isku daygeedii ay ku doonaysay inay ku burburisay Israa'iil, iyadoo Pentagonka uu muujinaya xilligan inaysan doonaynin dagaal ay la galaan Iiraan, balse ay qaadi doonaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si ay u difaacaan saaxiibtooda Israa'iil. Warbixinta ayaa intaa kusii dartay, xaaladda gobolka ayaa ku xiran hadba waxay Israa'iil go'aansato iyo siday Iiraan ugu jawaabi karto. La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jake ayaa maanta sheegay in wasaaradda difaaca uu weheliyo taliska dhexe ee Maraykanka inay sii wadi doonaan kordhina doonaan nidaamyada difaac ee hawada Maraykanka ee Bariga Dhexe yaallo iyo digniinaha waqti hore ee weerarada, si loo baabi'iyo waxtarka gantaalada iyo awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay u adeegsanaysa dagaalkan. Tan oo loo qaadanayo inuu Maraykanku nidaamkiisa difaaca ku ballaarin doono Bariga Dhexe waqti hore si looga hortago weerar kasta oo ay soo qaadi karaan ama kooxaha ay taageerta ee Xisbullah ama Xuutiyiinta ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Saraakiil Carbeed ayaa laga soo xigtay in Israa'iil ay u xaqiijisay wadamada Carabta iyo dalalka kale ee Bariga Dhexe shalaynimadii goor sii horreysay weerar aragoosiga ah ee ka dhanka ah Iiraan inuu halis gelin doonin amniga gobolka, ayna u badan tahay inuu noqdo weerar xadidan baaxaddiisa iyo saameyntiisaba, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay sidoo kale u badan inay u digaan xulafadooda gobolka ka hor inta uusan dhicin weerarka ka dhanka Iiraan, sida uu ku warramay wargeyska Wall Street Journal. Netanyahu iyo golihiisa dagaalka waxa ay ku dhibaatoonayaan, ayay warbaahintu tabinaysaa, inay go'aan midaysan ka gaaraan nooca weerarka ay ku qaadi lahaayeen Iiraan ee aragoosiga iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Kooxaha midigta fog ayaa Netanyahu ku cadaadinaya, ayay xoguhu tilmaamayaan, inuu qaado weerar arxan daran oo u diidaya Iiraan inay mar kale weerar Israa'iil ku soo qaado kuna dhiirato, halka Maraykanka ay ku qasbiyaan keliya weerarkan ay qaadayaan inuu noqdo mid xadidan, iyadoo warbaahinta ABC News ay xalinimo goor sii horreysay ay ku warantay in kulankii shalay ee golaha dagaalka Israa'iil inuu ku soo dhammaaday iyagoo go'aan aan laga gaarin weerarka lagu qaadayo Iiraan. Israa'iil ayaa hadda waxay u muuqataa inay u faarumaysanayso gogolahana u xaaranayso sidii ay weerarkii Iiraan Talaadadii ay ku soo qaaday uga jawaabi lahayd mid ka daran kana arxan daran, waa sida ay tabinayso warbaahinta gudaha Israa'iil.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.